Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goordhow soo bandhigay horjoogihii qeybta qaraxyada Galgaduud u qaabilsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Daad, magaciisa afgarashaduna yahay Carays, kaasi oo ka mid ahaa maleeshiyaad xalay lagu qabtay howlgal ciidamadu ay ka fuliyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb. Horjoogahan oo hogaaminaya koox xalay isku dayday inay hoobiyaal kusoo tuuraan caasimadda ayaa laga daweynayaa dhaawac kasoo gaaray dagaalka. Waxaa sidoo kale goobta la keenay gaarigii ay wateen iyo qore biiteen ah oo ay adeegsanayeen. Ciidamada ayaa sidoo kale goobta kusoo bandhigay qoryo fudud iyo meydadka xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee lagu dilay dagaalkii xalay dhacay. Taliyo ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Xuseen Xoosh Cali, oo howlgalkan kaga warramay warbaahinta ayaa ku ammaanay ururka 15aad ee Gorgor gudashada mas-uuliyadda saaran ee amniga iyo sida ay usoo afjareen kooxdan oo dooneysay in ay carqaladaysa amniga caasimadda.
Waxaan rabaa markii ugu horreysa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidankii ka qayb qaatay howlgalkii xalay lagu soo afjaray argagixisada ee ahaa duqaynta ay ku wadeen magaalada Dhuusamareeb, oo looga soo reebay hubkan meeshaan yaalla iyo maxaabiistan iyo meydkan looga soo reebay ayaan marka hore u mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego nabaddiidka ku soo duulay diinta Islaamka sidaan iyo si ka daranba in loola dhaqmi doono, lagana soo afjari doono gebi ahaanba qaybaha Galmudug. Intaas waxaa weeye inay ogaadaan inay meeshan joogaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee hadda ku dhaqaaqi lahaa oo wax ka qaban lahaa. Intaas inay ogaadaan baan rabnaa inaan u sheegno.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa madaxda qaranka ka rajeeyey inay abaal mariyaan saraakiisha hogaamisay howlgalkan iyo kii ka horreeyey oo dhaawac culus lagu gaarsiiyey kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab.
Nimankii xalay ku soo duulay magaalada intaynan soo gaarin caasimadda iyo meel u dhow midna ayay waxay soo rideen qorigaan aad arkaysaan. Qorigan gaarigii lagu waday waa ka halkaas yaalla, raggii wadayna waa kuwa halkan bilqan, dhaawacoodiina waa ka halkan yaalla, qaar kalena hawdkay jiraan oo maaragtay hadda waa lagu raad joogaan oo waana dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan ammaanaynaa oon mar labaad u mahad celinaynaa ciidankii geesiyaalka ahaa oo dhibaatadaas dadka muslimiinta ka kaafiyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed mar labaad in la dallacsiiyo saraakiishii cadowga hore u jebisay iyo kuwii xalay jebiyey intaba.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu dambeyn sheegay in jabkan gaaray kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab iyo xogaha laga helayo deegaanada ay joogaan intuba ay muujinayaan siday u liidato tabartooda, isagoo ugu baaqay maleeshiyaadka kooxdan ku jira inay isu soo dhiibaan ciidanka qalabka sida.
Runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamada geesiyada ah ee Gorgor ee xalay ka hor tageen weerarkii iyo dhagartii ay rabeen inay u maleegaan ummadda, dhagartiina ayaga ay la godoontay. Maantana aad arkaysiin in hubkii iyo qorigii weynaa oo meelo badan oo Galmuduga ay ummadda ku dhibaateyn jireen in lagu qabtay, gaarigii ay ku wadeen, ciidankii saarnaa qaarna la dilay, qaarna dhaawac yihiin, qaarna firxadkoodii lagu sii daba jiro. Runtii sharaf weyn bay tahay. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii iyo saraakiishii ciidankaas hogaaminaysay ku guulaysatay howlgalkan sharafta leh. Waxaana leenahay runtii kooxaha waxay u tahay fariin adag kooxaha oo loo dirayo, kooxaha argagixisada ah ay u dirayaan ciidanka qaranku, oo ay leeyihiin meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladayn karo. Runtii darsi fiican bay u tahay. Waxaana leenahay sidii guddoomiyuhu sheegay, ay soo dhiibaan kooxaha argagixisadu, wax nafa u hartay ma leh. Markii hadda la waraystay nimankan dhaawaca oo halkan jooga, waxaa weeye tabartooda aad bay u daran tahay, mana u babac dhigi karaan ciidamadan aadka u qalabaysan ee hubaysan ee niyadda iyo niyadda birtaa wata, uma adkaysan karaan weeraradooda. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay issoo dhiibaan. Dadkan waa dadkoodii. Ninkan la qabtay oo dhaawacay waa nin reer Galmuduga, wuxuuna dhibaataynayay dadka Galmudug. Waxaan leenahay dadka u dhashay ee kooxaha argagixisada ku jira, kuwa hogaamiya kan hogaaminayay waxaa naloo sheegay inuu yahay, labaduba inay yihiin aagagan dad reer Galmuduga. Waxaan ugu yeeraynaa, waxay idiin tarayso ma jirto inaad dadkiina carqaladaysaan, dhibaataysaan, dishaan, idinkuna duurka ku jirtaan oo ku gaajootaan.
Isi soo dhiiba, ciidamada isku soo dhiiba, waa laydin ammaan gelinaya. Waa ujeedaa ninkiini dhaawaca ahaa oo ninkii qaraxyada dhan abaabuli jire, macallinkii nii weynaa, sida biyaha iyo cuntada iyo hadda loo siinayo waad ujeediin. Marka waxaan idinku yeeraynaa, meeshaan cadow ma joogo, gaala ma joogto, murtadiin ma joogaan, dad muslin oo Soomaaliya walaalihiinaa jooga oo u dadaalaya dadkan dowladnimadiisa iyo nidaamkiisu inuu soo noqdo. Idinkuna waxaad ku jirtaan dhibaato adduun iyo mid aakhira, labadaba waa ku jirtaan. Diinna idinka raaci mayso, janna idinka raaci mayso. Dhuusamareeb iyo eryadeeda iyo Galmudug, Soomaaliya idinka raaci mayso. Halkan janna ma taallo, waxaa yaalla meydkiina oo la daadinayaa yaalla. Marka waxaan leenahay soo dhiiba, iskuna soo dhiiba ciidanka qaranka iyo ciidamada Galmudug intaba. Aagaga kala duwan waa idin furan tahay, wakhti kastoo ay soo dhiibtiinna waa laidin soo dhaweynayaa. Marka waanan ognahay fariimaha ka soo baxaya gudihiinna in dad badani ay rabaan inay ka soo firxadaan meeshaas. Aad iyo aad mar kale ugu mahad celinaya taliyaha iyo ciidamada Gorgor. Runtii waxay ku soo kordhiyeen muddadii ay joogeen Galmudug shaqo fiican oo wanaagsan. Waanan aragnaa hadda inay shaqadii ugu muhiimsanayd ee ah argagixisala dirirka ee loo soo tababaray inay ku howlan yihiin kuna jiraan. Waan u mahad celinaynaa aagaga kala duwan ee ciidamada ku jira, ilaa iyo Bacaadweyn iyo meelihii Mudugtaas ciidamada ku jira, Galgaduudan ciidanka ilaa Gurceel iyo ilaa dhulkaana Baxdiya ku jooga. Dhammaan waxaan leenahay cadowgii saasuu u fudud yahay, u tabardaran yahay. Waxaa weeye ha loo diyaar garoobo iska celinta cadowga iyo naafayntiisa.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta ciidamada qalabka sida, Dhuusamareeb.